7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, hadduu muuqaalku soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga ha naga baqiilin, walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga. Mar walba waxaan ku leenahay, hadday subax ku tahay subax wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahayna galab wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta owlaad haysata Ilaahay owlaadta u daayo, intaan owlaad haysan Ilaahay owlaadta siiyo. Ummadda Soomaaliyeed bogooda burcad Allah isku mariyo, waddankeena bash bash iyo barwaaq Allah nooga dhigo. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Maxamed Nuur Channel Officially. Please, hadduu muuqaal kusoo gaaro, noo sii share garee, walaalkayga qaaliga iyo walaasheeda qaaliga. Shaxaadka keliya aan kugu leenaha waa subscribe-ta, like-ga, commentiga, share, gambaleelkana furo. Maanta maxaan laas garanaynaa? Walaasheena qaaliga ah, wanaag badan, qiimo badan, Sumayo. Walaalkeena qaaliga ah, qiimo badan, wanaag badan, asagana waa Master Liicata iyo Sumaya oo baryahan ama 24 saac u dambeysa baraha bulshada haysto. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qoys burburaayo bilad ma ku helaysiin, koobna in laguma siinayo. Ee ha isku dirana qoyskan, dabkoodana ha hurinina, ya isku soo celinayo ama hadal wanaagsan leh u sheega ayaan leeyahay. Mar walba waxaan leenahay kuwii wanaagga isku fura Allah idinka dhigo, is-xushmeeya, isqadariya, is wanaajiya. Lamaanihii qarnigaa tihiin, lamaanihii qarniga tihiin. Dadka way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Nin iyo xaaskiisana colna maahan, colna maahan, nabadna maahan. Mar walbo horaa loo dhahay. Marka arrimihiina idinka xaliya, xalkiina idinka wax isku sheega. Noloshana mar walba waxay ku fiican tahay private. Nolosha publica mar walba waa iska dhib badan tahay, ya mar walba waa iska dhib badan tahay. Waa aragtay ciyaartooyda markay kaamirooyinka iyo wareysanayaan, la wareysanayo, kaameramanada ay wareysanayaan ama journalistyaasha ay wareysanayaan, way ka tagaan, way ka ordayaan qof kastoo caana. Waayo, wuxuu leeyahay intaas mistake amaa gashaa, qalad amaa gashaa. Mar walbo maanta dhan waray kaa raadinayan, ciyaartooyda aa laga raadinaya. Marka waxaan leenahay, haddii idinka ciyaartooy ma tihiin, laba lamaana qoyska Soomaaliyeed ka mid ah ayaa tihiin. Mar walba is-xushmeeya, istixgeliya, iswanaajiya, isqadariya, isku naxariista, ubadkiina tixgeliya, ubadkiina iga dhexeeya idinkoo tixgelinaya. Mar walbo iswanaajiya. Lii adi waxaan kule adaa nin rag ah, mar walba dulqaadka badi. Dumarka tabartooda waxay tahay mar walba tabarta ama tiirka ay wataan ama buudka ay wataana wuxuu yahay fur. Adoo saaka soo labistay, quraacda ayadaa gacanteeda kugu karisay, si fiican dharka aa xirnaysa ayadaa kugu diyaarisay, waxaa lagu dhahaa adoo labisto bixi rabo, guriga ka bixi rabo, shaqo tagay ama qaraab u aaday, irsaaqada u doonayo, usoo shaqeynayo, ayaa waxaa lagu leeyahay, "Waryaa, ma bixi kartid," lagu dhahaa. "Ma bixi kartid, guriga ma ka bixi kartid, joog." Iridda hortaa lagu istaago. Maxaa dhehe? Dumarka waxaa waaye cabaar kadib way xanaaqee, cabaar kadib waa qosleysaa. Dumarka xaaladooda saas ka wayna dhaleen, waana dumarka dunida wax ugu wanaagsan waaye. Nimco waaye, nimco Ilaahna siiye, alxamdulilah, shukr la dhahaa. Waayo, jikaday ku galaysaa, xaaladaada kale wanaajinaysaa, ubadkaagay haysaa. Uur iyadoo leh jiko inay gasho laga yaabaa, dharkaada dhaqda laga yaabaa, dharkaada kaabadeysa ama feereysa laga yaabaa. Mar walbo wanaaji, qiimaha sii, tixgelin sii. Qoys burburaayo, qareer walba, wax walba oo qareer wax ka qareer badan qoys burburaayo ama laba lamaano oo kala tegayo. Adii ubadkaaga kala tegaysin, ka war?
Wax ka xun maa jiro ya, wallahi ma kasoo kaban kartid adoo qoyskaaga biilanayo, biilkaada baxsanayo, gurigaaga degan. Haddii buuq laguu furo ama problem laguu furo, wax ka xun male. Jaceyl Soomaalida waxay ku leeyihin lamaanaha jaceylka, lamaanaha qarniga. War nolosha dhabta ah waxay taalaa markii la isguursado, guriga la soo wala dego. Nolosha dhabta taas waaye. Boogii dulqaadkaa furmaya maalintaas, page-kii dulqaadkaa furmaya, page-kii jaceylka wuu soo laabmaa oo banaanka wuu soo laabmaa, page-kii dulqaadkaa furmaya. Soomaali laba qof arkaan baraha bulshada, romantic waaye, romantic waaye. War romantic lagu sheegaya waxay tahay labada qof oo lamaano oo gurigooda joogo, romantic waaye hadday isku qaylaan tahay. Romantic-ga waxaa ka mid ah ama love-ka waxaa ka mid ah erey waxaa ku jiro love monofighting, fake love iyo true love waa loo kala qaadaa. Fake love-ka waxay tahay waa midkan baraha bulshada intii lasoo istaago, macaano macaa jaceylkeyga, waxaas fake love waa la dhahaa, fake love. True love-ka maxay tahay? Waa sida hadda Sumay Liicaato, waa true love waaye. Maxaan true love ku dhihi karaa marka? Maxay tahay true love? Waxaan ku dhihi karaa true love, waxaan ku dhihi karaa ama jacaylka runta waxaan ku dhihi karaa waa la isdagaalaa. Gabadha waxay rabtay dhehe, waa xaqa u leedana ku dhaha ninkaa ninkeeda waay, waxay rabtay dhihi kartaa. Marka Soomaalida waxay leeyihin jaceylkii aaway? War jaceylkaas jaceylkii noloshan guri lagu dhisayo, ubad ku dhalinayo ahaa. Jidkaas waa lasoo maray, jidkii gurigaa la imaaday. Jid guri markii la imaado waxaa furmaya page-kii dulqaadka, page-kii dulqaadkaa furmaya nolosha, waxaa furmaya page-kii dulqaadka. Ogaada marka taas. Marka isku day inaad jaceylka aa banaanka kusoo samaysay guri markaa keensatid, keentiin, iswanaajiya, istixgeliya. Carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniinayaan. Labada qof meel ku wada nool wax waa si degan wax isku sheegay, si degana wax iskugu sheegay. Liicaato, midaan ku leeyahay, gabadha mar walba wanaaji. Waa qof wanaagsanaa tahay, qof qiimo badanaa tahay, qof maanta baraha bulshada famous-ka aa tahay. Dadkiisa dhibaa, dadka way ku dhibaateynayan, way ku xaganayan, maanta dhan way ku xaganayan. U dulqaado, marka Ilaahay kaa dhiga, marada dhexda ku xiro. Waxaa sameysaa wax walbaa lagu dhaho, xaaskaaga waaye, gabadhaada hooye, wiil ubadkaaga hooyadeed waaye. Sumaya ma xuma, gabar xun maaha, gabar wanaag badan waaye, gabar karti badan waaye. Marka isku dulqaata. Aniga waxaan dhihi lahaa isku dulqaata. Dadkan chance ha siinina, yaynaga faa'iidaysanin. Dadkan oo baraha bulshada ku jiro views ku raadinayana waxaan leeyahay, war bilad maa ku helaya ada haddaa isku dirtid labadan qoys, haddaa burburisid, bilad sharaf maa ku helaya? Koob maa lagugu siina? Abaalmarin maa qaadanay? Waa maya. U duceey in Ilaahay dhexdooda burcad Ilaahay dhigo, wanaagga iswanaajiyaan, isqiimeeyaan. Lii gabadhan waxaan ku leeyahay, mar walba waxay kaaga baahan tahay garab. Waa kow, gabadha waxay garab ninkeeda uga baahan tahay waa markay mar walba uga baahan tahay, laakiin saddex oo daran. Kow waa markay caadada dhiigga ku dhaco. Gabadha waxay u baahan tahay aggressive, xaalad kale gashaa, xanuuna imaanaya, aggressive gashaa. Midda labaad, maalintaas garabay kaaga baahan tahay. Midda waxaa waa marka ay uurka leedahay, maya, waa markay caadada dhiigga ay ka qabaysato, waxay isku diyaarinaysaa bacrimin, ugxaanteeda qasmayaan, bacrimin ay isku diyaarinaysaa, ovulation-ka inuu dhaco ayaa isku diyaarinaysaa. Way carab badan tahay maalintaas oo kale. Wiigaas waa loo dulqaataa. Wiigaas kab ha kugu dhacdo, kal ha kugu dhacdo, waa la dulqaataa, waa loo dulqaataa. Hoostaa lasoo geliyaa, laabta intaa lasoo geliyaa, Allah macaantadeedii, sharafaydeedii, qiimo badan Allah. Midda saddexaad waa maalinkay uurka leedahay. Uurka leedahay mar waa lagu burinaya, waraa sax, waree bax bax, iga tag alulaha, badarka cunaysta idaa karaysa, waa lagu diidaa taa, waa lagu burinaa guriga. Dulqaadaa lagaa rabaa, inaa aydan u dulqaato laga rabaa. Midda afraadna waxay tahay markay foolanayso waa inaad garabkeeda taagnataa, alaabta ku haysaa, qalbigeeda marba aa Aad dhahd macaanto raalli ahaaw, mar walba aa wanaajisa, mar walbana wanaaji adi. Haddii wax walba waxaa looga baahan inaad wanaajisid, aad qiimaha aad siisid, qiimaha ilaan inaad siisid, qadarinteeda aad waayo ilmaha hooyadood waayo mar walba sharaf. Haddaa ilma idiin joogin, Ilaahay in siisto. Marka istixgeliya, iswanaajiya. Marka Sumaya aan dhegeysano oo afka furatay.
Ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo, taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana is sheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa. Runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iska badayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysa, xataa kuma soo dul istaagayo.
Sumaya, saasaa dhihin walaasheeda. Suma waa dhegeysteen Soomaaliya. Sumaya, saasaa dhihin, saasaa dhihin. Waayo maxaa saas u dhihin? Haddaad kala tegaysiin, wanaag qiima lagu kala tagaa, idinkoo sharaf istixgelinaya, iswanaajinaya lagu kala tagaa. Laakiin Soomaalida waxay wataa markii la kala tegayo kab iyo karinta wax ma laisku reebanayabano, wax alla laiskuma reebanayo. Labadan qof aa nolol soo dhex marta maba dhehaysid. Waa midda ilaa hadda aan la yaabanayo. Ya marka cabaar la joogo, la joogo, la joogo, muddo la joogo, waa ku leedahay, "Walaahi calafkaa dhammaaday." Calafkuu dhammaan karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin si wanaag lagu kala tago. Dagaal iyo buuq, isjejebis, israfaadis, iscaay aa imaanayso. Maxaa waxaas maxaa keenay? Sumayo, xanaaqiyo kaa tan badanin. Lii mar walbo tixgeli. Shalay idinkaa is doorteen, in kumanaankaas iska soo dhex baxsateen. Qof qalad wuu geli karaa, chance isiiya. Jaceylka ay siiseen, waxaan arkaya habeen video aan arkaya idinkoo isku soo orday, divana la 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 la, adoo soo orday jana jaceylkiinway nasiib khatar baajiyo qiima kulheed agteeda xasuusigu qaaliya, qiima kulheed agteeda jaceylkii qabyooyo nasiibta qadar baajiyo qiima kulheed agteeda xasuusigu qaaliya, qiima kulheed agteeda xasuusigu qaaliya. Igu dulqaata coddaa leedhayaa. Bilis hadduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga anaga baqiilin walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Maxamed Nuur Channel Officially. Please, haddaad hadal hadal maqashaan ama buuq buuq ama hoon iyo ambalaas iyo waxaa waaya xaafadan joognaa, noo dulqaata walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Marka Lii iyo Sumayo, isku samra, isku samra, samra sidkiisa leh. Qoys wuxuu ku dhisan yahay samar, dulqaad, dulqaad. Sumayo, dulqaad. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war nin iyo xaaskiisa lama dhex galee, hadhow ha ka shalaynina, hadhihina dad isjecel kalama dhammaadaan. Haddee kala tagaan hataa isma ma kala dhammaadaan. Waxaan xanaaqa 2 maalin waay, waa laga soo laabana caradan. Marka Sumaya, waxaan ku leenahay, walaashaan qaali, caraday ku qaadin, xaajigaaga tixgeli, xushmee, ubadkaaga aabahood waaye, iswanaajiya, isqiimeeya aan leenahay mar walba. Daawasho waxan.
Hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagii dacwadaada la gaarsiiyey, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagoon baa ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin youtuber ku hor fadhiisto ku dhahdi naagteyda waayna malahan. Anu naagteeda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhedhejini? Ha isku kay dhedhejinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi.
In adeere Liicaato waa xaajigaaga, dulqaad samee walaasheeda qaaliga. Qoyska aad sheegaysidna waa gabadh ubadkaaga adeedood, adeerkood, abtigood. Mar walba xushmayso. Gabar fiicanaad tahay, gabar qiimo badanaad tahay. Dumarka Soomaaliyeed si laga rabaa ayaad suubisay. Hadduu leeyahay shalay ku fahmi waaye, inuu maanta kusii fahmaa laga yaabaa. Asataa problem iyo culays ina iska haysteen laga yaabaa. Dulqaad samee walaasheeda qaaliga, iska dulqaado mar walbo wanaagga. Gabadha ayadaa ninkeeda u samartaa la dhahay, u samar, jaanisi jaanisi. Carab ilkaa iskugu dhow way isqaniinaan, haddana mar isla markii waxaa lagu cunaa, lagu calaanjiyaa, waxaa lagu cunaa, lagu calaanjiyaa. Ya marka iswanaajiyaa qey. Ani jacaylkuna waaraan rabaa. Hadduu qoys burburayo ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli. Nolol burburays ma jecli, ma jecli. Lamaano kala tegaana ma jecli. Waayo gabadhii hadda marwadaada ahayd aasaa kabsiinaysa, aad daqiiqada yarkadooda aad dhihi aa kala tegaysiin, aa ajanabi kala noqonaysiin. Ilmahaaga ayaa kala dheeraanaysiin, familkaada dhanaa waay aa burburayo, niyadjab, depression, buuq, stress. Ma fiicno. Laakiin alxamdu alshukur amulka Ilaaha mahad iskale. Culeys walbo fudeeda ka dambeeyo, fudeed aa ka dambeeyo mar walbo. Ilmahaaga haddaa kala tagtiin hataa xaaskaaga, ilmahaaga mas-uuliyadooda meesha iyo meel ka saraas kasii wad. Xaquuqda lahayaan mar walba ilmahaaga sii ya. Waayo ciyaalkaaga mar walba u tag, soo booqo, la baashaal, waqti la qaado ya. Gabadha haddaa kala tagtiin, ilmahaaga inaad dayrisid maaha. Ubadkaas miskiinkiya maxaa u xumeynay? Wiilkaaga waaye. Gabadhaada hadday noqoto, wiilashaada, gabdhahaaga hadday noqdaan, mar walba qadari, xushmee. Xaquuqday lahaayeen biilkooda sida u sii, biilkoodana sida u sii ya. Labada qof oo ubad isku dhalay ma kala jarmayaan. Rag waxaa jira dhahaya ilmaha wadatee biilka makusina biil. War taasaa sameynin. Ubadkaa xuquuqdooda ka fikir, daawadooda, dharkooda, noloshooda kale, iskuulkooda, waxbarashadooda, dugsigooda, wax walba u dhammaystir. Waan jeclahay ubadka, aniga waan jeclahay. Haddii xaaskii aan kala tagnay, mar walba ubadkayga waan jeclahay, waana tixgeliyaa mar walbo. Ciyaalkayga inaan waqti siiyo waan jeclahay, mar walbo waqti la qaato. Ayagaan u shaqeynayaa ya, inaan horumar gaarsiiyo waan jeclahay. Waayo Allah ku siiya, waa nimco Ilaahay ku siiye. Waayo ubadka ha dayicin, aabbo wanaagsan noqo. Adigan gabarey waxaan ku leeyahay hooyo wanaagsan noqo. Oo ilmahaas haddii gabdhaha Soomaaliyeed dhan afinta furaya, haddii aad odagaaga kala tagtaan, ilmahaaga wix yara lagu si xuquuqda lagu siiyo ha ku ciyaarin. Xaqooda ciyaalkaas ha ku ciyaarin. Oo aabbahaas aa kala tagteen, wuxuu soo shaqeeyay daawi iyo kareemi iyo ha ku gadanin, oo kareem ha ku gadanin, oo ilmahaas xuquuqda lagu lahaa sii. Waayo ragga waxay dhahayaan ilmaha ma biilaya. Gurigii soo joogo biilkii Uu siinayay. Hadduu gabadha ilmihii u haysa ay kala tagaan, meesha uu biilka sida u siiyo, ilmihii biilka aan la siinin kabar waan aragnay. Ilmaha biilkooda in la siiyo waajib waaye, in la wanaajiyo waajib waaye, la qadariyo waajib waaye, in la tixgeliyo waajib waaye. Mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, gabadhana mas-uuliyadda xanaanadaas saaran waay, hooyada waaye. Ilmaha lagama qaata taa, lama dhaho ilmaha ma biilaysid keen. Cunug hooyadiis wax u dhaan ma leh, inaad ku xanaanaysid ku warqabtid waaye. Lii Caat iyo Sumay waxaa leen xaaladiina xalista, idinka iswanaajiya, isqadariya. Daawasho wacan.
Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhedhejinin. Marka maxaa iskaga kay dhedhejina? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay. Meel kastoo socda waad ii hortaagantay, waa kugu istaagaale. Waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Xal dhaaniyoon qofkaan dhaawaca u geysatee, bal iska yar xishmee oo iska daa la dhaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana ma waxaa u malaysay yacni inaan kuu seeta dheereenaayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dul qaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshadaad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf anuna.
Hadduu muuqaalku soo gaaro, noo sii share garee, subscribe, like, commentiga. Muuqaalkan muuqaal kale ayaa noo xogo. Please subscribe to my channel. Muuqaalkan muuqaal kale noo xogo, part one, part two inuu leeyahay. Daawasho wacan, si wanaagsan ula soco. Soo dhawaadaan leenahay.